Adduunyada wax ka qurux badan lama arko. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kastood adduunyada dacladeed ka joogtaan. Waa anoo ah Queen MMS oo wax kaa baraya waktiga aan ku noolahay maanta. Waktiga maanta aan ku noolahay wanaagiisa iyo farxaddiisa iyo deganaanshihiisa iyo nabadda iyo caafimaadka wax ka qaalisan inaysan jirin adduunka. Waxa ugu qaalisan nabad iyo caafimaad iyo xoogaa lacaga inaad haysatidood ku noolaatid. Intaa haddaa haysatid iyo rich tujaar. Dad baa iska raadiya. Dad waxaa arkaysaa multi millionaire ah oo habeenkii markay seexdaan ay damcaan inay seexdaan aan hurda ka imaanin. Dad waxaad arkaysaa xoolihii adduunka haysta oo hawada sanka ku yar tahay. Dad waxaa arkaysaa maalkii adduunka iyo cilmigiiba haysta oo haddana aan awlaad Ilaahay siinin. Dad waxaa arkaysaa wax kasta haysta wax ka maqan yihiin. Maanta aniga waktiga aan ku jiro wakti ka qurux badan inuu isoo marayo uma malaynayo. Waktiga aan ku jiro wakti ka qurux badan inuu isoo marayo uma malaynayo. Maal haddaan helo, waxaan haystaa fadhi aan ku cibaadaysto, stress ma haysto, waxba kama fakero. Haddaad lacag raadiyana waa soo maray anoo business ah. Maskaxdaydu siday ahaan jirtay, Ilaahow yaa mar inta hurdo seexda, mar yaa inta istuura hurdo ka dhargaan dhihi jiray. Awlaad la dhalaayana waa soo marayoo waxaan dhihi jiray, Ilaahow yaa inta seexda hurdo ka dhargaan dhihi jiray, bas ilmihii kaa seexan maayaan. Waa dadka hadda ilmaha dhalaya nololahay ku jiraan wey. Aniguse Ilaahay iga soo saaray. Lacag tirinteed iyo xisaabinteed iyo aakharateedii iyadoon la gaarinba adduunka ku walaaqeedaaba ciiddaas ka badan. Haddaan haysto maanta waxaan ku noolaado oo akoonkayga xoogaa iigu jiro, haddaan inta wax soo dhalay, awlaaddii aan soo dhalay aan soo koriyey inta tabartay ah, cidlo kuma tuurin. Haddaan u gaajooday waa soo koriyey, haddii laygu furay waa soo koriyey, tahriib baan la maray, qax dagaal Soomaaliya ka dhacayaan qaarkood la maray, oon waddankii gees laa gees la aaday ama waddantu waddan la aaday. Maantay kuwaas oo nabad qaba hadday adduunka ku nool yihiin oo intaan watay Ilaahay dhibaato igu gaarsiiyo, maantana caafimaad qabaanayso, aniga sariir ii saarnayno, Ilaahay subxaana watacaala lixaadkoodii iyo caqligoo lixaadkoodii oo dhan uu siiyey, ama caqli ha noqoto ama jir ha noqoto, uu Ilaahay siiyey, oo aniga wax maanta culays korka iga saaran uu jirinin. Waxyaalaha nimcada Ilaahay ah bay ka mid tahay flowerkaas quruxda badan. Haa, flowerkaas quruxda badan ee halkaas yaalla yaa ee Ilaahay uu beeray, yaa wax ka qurux badan miyaa jira? Sida flowerkaasaan u qurux badnaha. Sababta waxaan ugu qurux badnaha, waajibkaygi baan soo gutay, kii aakhiraad baa unbaa ii dhiman. Adduunka hooyaday Suuban Samantar, janno iyo raxmo Allaha siiyey, gacantaydaan ku xabaashay. Nafta markay ka dhacaysana waa la i tusay, haasaan u kortaagnaa anoo Qur-aan ku akriyayo baa nafta ka dhacda. Waa la itaba tusay oo inaan dhimanayo halkaasaan ka ogaha. Oo hooyaday qof naftu ka dhacaysan hooyaday han weligay ma arag, gadaasheedna ma arag, horteedna ma arag. Ilaaha subxaana wa tacaala oo adduunka oomay ee adduunka geedkaasna flowerka ka dhigay, qaybta uu ka baxaayana cagaarka ka dhigay. Yaa qaybta uu ka baxayo waa cagaarkaas, cagaarkaasuu ahaa, markaasuu colorkaas dhalayaa, coloradaasu dhalaya, noocu doonaba ha ahaadee. Ilaaha nimcadaa iska leh baa horta hore aniga adduunkan igu haya. Maanta wax iga maqan aan la walwalo wallahi inaysa igu jirinin. Waa nimcaysanahay, waa tukadaa. Awlaadaydana waxaan rajaynayaa inay waajibka waalidkood ku leeyahay inay gartaan, berina ilmahooda inay korsadaan. Khasab ma aha inuu hagaago, khasab maaha inuu baari noqdo, khasab maaha inuu caasi noqdo. Waa awoodaha Ilaahay bay kamid tahay taas, adigu waxba kama bedeli kartid. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay inaad waajibka adiga lagugu leeyahay inaad gudatid. Haddaad waajibkaaga gudatid, Alxamdulilah, you never feel guilty. Anigu guilty ma dareemo inaan ahay, anigu guilty ma dareemo. Naftayda waxaan la jeclahay baan la jeclaa ilmahayga. Sidaasaan anoo cagaar ah, hooyo ah, aan flowerka u korin jirin. So maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Africa nolosha aan ku haysto wax la mida ma jiraan. Alaabtaydaan jeclaa wax iisoo qaada. Xalay waxaa isoo wacay oo aan hadda ka horna arkay wiilal Soomaaliyaho, wiil cargo leh, wiil cargo leh. Cargogoodu wuxuu ka shaqeeyaa meel walba. Meelana waxbay kasoo diraan, meelana waxbay u diraan. China waxbay kasoo diraan oo alaabooyinka way kasoo diraan oo Africa usoo diraan. Cargogaas wiil aamina, wiilka anagu aqaano, indhahaygaan ku arkay, wiil dhalinyaro ah, maasha Allah, oo aamina oo cargo leh. China waxbay kasoo diraan oo Africa wax usoo diraan. Americana waxbay kasoo diraan oo Africa wax usoo diraan. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, waxaan rajaynayaa inaan alaabtayda ay iisoo qaadaan, because anoo ka walwalayaa Ilaahay wiilkaas iisoo dira. Minnesotay kasoo qaadaan sidaan ogahay. Marka waxaan samaynayaa inaan Arizona inta kasoo rarto, step by step la iigu soo raro. Wax kastana way soo raraan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaan taa ogaaday. Maanta Africa meel aan ku dhaafsanayo ma jirto. Nolosha caano fresh ah iyo hilib fresh aan cunaa. Hadda bur waa joojiyey, canjeero waa joojiyey, maalmartaan cuni jiray. Hilib iyo caanaan cunaa hadda, cad iyo caano baan cunaa. Waxaan samaynayaa waxa iska kay bedela inaan arko caafimaadkayga. Waa kuwan caanihii geela. Caanihii geela sonkor yar baan ku darsaday, waa dhanaan suusac, weliba ka suusaca waaweynkaa weeye, waaweynkii. Marka sokor yar baan ku darsaday. Waxaan rabaa insha Allah inaan cabo. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumb up iyo share iyo saara. Aniga alxamdulilaah, agekaaga horta waa inaad og tahay. Fiidkii baan seexdaa, hurdo caafimaad qabtaan seexdaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hal cudur baan qabay, cudurkaas dib baa idinka faahfaahin doonaa. Laakiin cudurkaas waa cudurkee? Waa cudurka la yidhaahdo sixirka iyo waxaas aan ka fakari jiray. Fakarkaas waa joojiyey. Inaan sixir dambe ku sheekeeyo ama ka hadlo hadduu jirayna, Ilaahay baan u daayey oo Ilaahay baan waxaynaya. Laakiin lacag fara badan baa waxay iiga baxday. Qof ku dhahaya sixir baan kaa soo saaraya bay xoolo badan iiga baxeen. Dadkuna wada cadaalad ma wada ahan. Qaar baaba bariisku ka galayba, sixir baan kaa soo saaraya. Anigana waxay igu noqotay boog igu taalla inaan dhaho mar walbaba mid i dila iyo mid i dhaca, mid been ii sheega, mid kaneeya. Sixirka waxaa loogu talagalay qulcudbilfalaq iyo qulcudbinaas, qulwallahana ku dar, aayad kursida akhriso, sixir kasta wuu kaa tegayaa, waxba kama qaban kartid. Laakiin tuug iyo tuugo yaa wuxuu doonaba ha ahaadee, waqtigaya kaa dhumin ku oran sixir baan kaa soo saaraynaa iyo qur-aan baan kaaga akriyaynaa. Qur-aanka adiguba isku akri. Taasaan horta ka buskoodi. Faahfaahinteedana waan soo faahfaahin doonaa waxyaalaha waxaan u joojiyey. Bismillah. America oo dhan koobkaas caanaha geela ma siisteen. Maraykan oo dhan saa kama helaye. Maraykan caanahaa saas u macaan kama helayo. Xataa haddii geel Maraykan la geeyo, ma u malayna inay saa u dhadhamaayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa nimcada Ilaahay nagu manaystay geela. Geela waa nimcadii, hilibkiisa, caanihiisa, dhuuxiisa, lafihiisood karsatid. Afrika raaxada taalla ma u malaynayo meel inaan ka helayo. Ilaahayow adaa isiiye, iisaa idin nimcadaanaad isiisay. War anigana channelka subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka ii saara. Waana idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.